Guddoomiyaasha mucaaradka gobolka Saaxil ayaa si kulal uga hadlay xarig loo geystay wariye ka howlgala magaalada Berbera. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wariye Axmed Siciid Maxamed oo ah wariyihii Kalsan TV ee Berbera oo maalintii shalay ay ciidamada booliska ee Berbera saldhigga dekeda Berbera ku xidheen, ayaa wariyahaasi isla maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii ay maxkamadda degmada Berbera ku xukuntay xadhig 7 maalmood ah oo rumaana. Mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee gobolka Saaxil ayaa cambaareeyey xadhigga wariyahaasi, iyagoo xukuumaddana ugu baaqay inay ilaaliso xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, islamarkaana ay wariyaha xidhan xorriyaddiisii u soo celiso.
Waryuhu wuxuu doontaa war, waagu markuu beryo war buu doontaa. Warkaa uu soo helay buu sii daayaa. Warkii uu inankaasi sii daayey ma sax buu ahaa mise qalad? Hadduu warkuu been abuur yahay, dee qofku waa dembiile oo war been abuura sii daayo. Laakiin warka uu sii daayey wuxuu ahaa war sidiisa u baxay. Xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyana maanta baran mayno, hadday qabyaalo tahay, hadday eex tahay, haddii ay maamul xumo iyo siyaasad xumo tahay, maanta baran mayno. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo oo caafimaad qaba buu kun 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 askari la ambada. Waxa weeyaan weriyaha Kalsan TV, annagu haddii aanu nahay xisbiga Waddani waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, haddii aydaan cambaarayn oo aydaan meel uga soo wada jeesanin, maalinba mid baa lala dhacayaa, maalinba mid baa lala dhacayaa. Waxay noqotay xukuumaddii ugu boogta nebcayd ee ugu huryo qodka nebcayd, uguna dee dhibta badnayd. Yar baa oo 20 sannadood in ka badan ka shaqaynayay dekedda Berbera ayaa waxaas ka dhaceen. Waxaa lagu raali gelinayaa maanta wasiirka duulista hawadaa lagu raali gelinayaa xadhigga Axmed Siciid.
Axmed Siciid Maxamed ee lagu xidhay xaqdarrada markii uu ka hadlay waxa ka dhacayo gobolka ee dekedaa dhexdeeda iyo kastan ka dhacaya, iyadoo billions reer Somaliland iyo reer Saaxili ay shaqala yihiin, inuu inan yar oo shaqada wiil gudaheed laba hay-adood isaga booday khilaafka intaa lagu ka yimaado oo loo garaaco, banishment loogu sameeyo wariyayaasha magaalada ka shaqaynaya oo lagu xidho xabsiga uu samaystay markii dalka laga qaxay. Ina Macalin ninkii la odhan jiray ee guriga Cali Xoorxoor ku jiray ee ina Macalin la odhan jiray, halkii uu dekada dadka ku dhex xidhi jiray, maantana inuu maareeya dekada iyo ina yar uu samaystay oo askari aan tababarnayn, aqoonna u lahayn wuxuu qabanayana dacar la yidhaa, intay dadka saddexda habeennimo kasoo qaataan wariyayaasha iyo dadka inay ku xidhaan dekada dhexdeeda oo ugu xidhan yahay, sabab uu ugu xidhan yahayna aanay jirin. Saakana sharci darro halkaa la mariyey oo loo gudbiyey maxkamadda, ayagu leeyahay xabsigana la geeyey. Taasaan cambaaraynaya. Waxaan leenahay, haddii ay reer Somaliland lahaayeen waxaa laga saaray dalka, cid baa laga xoreeyey ama cid baa marisay ummadda, oo waxaa la odhan jiray Cali Samatar iyo hebel iyo hebel, Berbere intiiba joogaan bedelkoodii annagay nala joogaan. Cali Samatar annagu nala joogaa, Gaaniu nala joogaa, kulli way nala.
Anigu waxaan odhan lahaa xukuumadda Somaliland inay ilaaliso sharciga, inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka, inay ilaaliso xuquuqda aasaasiga ayay danta ku jirtaa iyo wanaagga. Haddii xuquuqda aasaasiga ah ee shaksiga la ilaalin waayo, waddankani ma ilaashamayo. Xukuumadda Somaliland hadday muwaadinkeeda aqoonsan weydo, aqoonsi bay raadisaa ee xaggee ka helaysaa? Shaqsigii bay aqoonsan kari laaday, muwaadinkeedii bay siin kari laaday inay aqoonsato. Waxaa jira meeshan gobolkan waxaa saaran culays badan baa saaran, xadgudub badan baa ka jira. Waxaad moodaa gobollada kale aad buu uga duwan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka cambaaraynaa xadhigga la xidhay wariye Axmed Siciid Maxamed oo ah wariyaha Kalsan ee gobolka Saaxil. Madaxweyne, waxaanu ku sheegaynaa, ma tani waa tii uun adiguna markaad guddoomiyaha xisbigeed mucaaradka ahayd tii aad odhan jirtay unbaanu anaguna iminka odhanaynaa. Tii aad dabceed adigiibaa iminka dabeetana isticmaalay oo damcay wariyaashii saxaafadda inaad caburiso. Waxa weeya weliba Berbera waxaanu leenahay, Berbera adeer afar inan baa ka amarku taagnay, afarta inan madaxweyne wax ka qabo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.